Magacowdeen iyo mas-uuliyadda aad saarteenna, aniga oo ka shaqaynaya mudnaan amba kala qaadid ummadda Gadaguursi, xawilaad aniga lafahayga anaa isku xawilaya. Ilaahay carabka hay maroojiyo haddaan wax ummadda Gadaguursi ijaasaa u qaado, meel lagu kala qaadayaan tago, meel lagu kala qoqobayaan joogsado, meel lagu caayayaan tago. Waxa weeyaan aakhiriyo adduunba waxa weye Ilaahay waxa weye ummadda ha iga qabto. Intaan noolahay naftu igu jirtana waxaan ka shaqayn doonaa ummadda Gadaguursi, dhammaan dhalinyarta Gadaguursi, dhammaan yar iyo weyn. Waxaan ku ag istaagi doonaa inaan si gobonnimo leh oo sharaf leh oo raganimo leh oo gobonnimo leh oo samcadda hablaha iyo samcadda ummadda Gadaguursi, hadday rag tahay iyo hadday hablo tahay iyo hadday hooyooyin tahay, hadday eedooyinkay tahay, hadday walaalahay tahay, dhammaantood waxaan ku ag istaagi doonaa inaan si sharaf leh oo gobonnimo leh oo raganimo leh oo waxa weeye gob ah inaan ku ag istaago, oo hadal qaldan lahayn, oo samcad dhowrasho leh, oo gobonnimo leh, oo tolnimo leh, oo wada dhalasho leh, oo sharaf iyo karaamo leh ayaan ku ag istaagi doonaa. Qowl rageed wax abaan ku ag istaagi doonaa, weligay ka bayri maayo qowlka raganimada leh ee samcaddaa leh ee sharaftaa laygu saaray, ee samcaddaa laygu saaray, ee raganimadaa lay muujiyey, tolnimadaa la muujiyey, islaamnimadaa la muujiyey, ee walaalnimadaa la muujiyey, dhiiggaa iyo dhul iyo magac iyo masab naga dhexeeya lagu muujiyey, ka bayri maayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu sharfo ka dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa, ummadda Gadaguursiya anfaca.
Gobonnimo, gobonnimo, si wanaagsan baad u hadashay, Warafow.
Tolkayna waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, Ilaahay hayna sharfo, gobonnimo iyo sharaf iyo mudnaan iyo ladnaan. Dhammaan hablaha ummadda Gadaguursina waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, noolaada intay nolol jirto, sharaf ku noolaada, gobonnimo ku noolaada, ladnaan ku noolaada. Hablaha ugu sarreeya adduunyada Ilaahay haynaga dhigo, kuwa qayrkooda ugu sarreeya haynaga dhigo. Tolkay dhalinyarada ummadda Gadaguursi, wixii ragana waxaan leeyahay, gobtu sidaasay isku garab joogsataa, tolnimaduna sidaasay ku jirtaa, wada dhalashadu sidaasay ku jirtaa, mudnaantu sidaasay ku jirtaa, raganimadu sidaasay ku jirtaa. Isku duubnaada saaxiibayaal. Sidaad ii barbar istaagteenna weligay ini kala qaadqaadi maayo. Inagana waxa weye wax inaga ijaase inigu ana Ilaahay waxa weeyaan igelin maayo. Dhammaantiinna waxaan inileehay, mudnaantu waa taa, raganimadu waa taa, sharaftu waa taa, sharaf iniga inii sugnaatay. Dhammaan inagoo isku duuban oo ah beelaha ummadda Gadaguursi, gobanimadaa iyo waxa weeye sharaftaa iyo karaamadaa iyo mudnaantaa iyo gobanimadaa aad igu barbar istaagteen iyo raganimadaa aad muujiseen weligay ilaawi maayo. Dhammaantiin inta maqan iyo inta joogtaba weligay ilaawi maayo. Magacayga iyo masabkayga iyo nasabiyadayda iyo sharaftayday ku qornaan doontaa, buuggayna iigu qoran tahay gobannimada aad samayseen iyo raganimadaa aad muujiseen.
Landheere, landheere way ka
Walaahi bilaahi tollaahi, gobgobi dhashay baa tihiin. Ilaahay hayna sharfo. Ilaahay isku duubni iyo tolnimo iyo wada dhalasho iyo raganimo iyo cisi iyo karaamo Ilaahay dusha haynaga saaro. Kuwa isku duuban ee is anfaca ee gobannimo iyo sharaf iyo mudnaan iyo ladnaasho iyo islaamnimo iyo isku duubni iyo raganimo kuwa ay u sugnaatay Ilaahay haynaga dhigo.
Aamiin.
Dhammaantiin inagoo isku duuban oo ummadda Gadaguursiya, rag iyo dumarba, Soomaali kuwa ugu qiyamka sarreeya ee ugu sharafta sarreeya ee mudnaanta leh ee ladnaanshaha iyo sharafta iyo gobonnimada iyo raganimadu u sugnaatay iyo tolnimada iyo wada dhalashadu Ilaahay haynaga dhigo.
Waayahay, landheere, waad
Inagaa tihiin, waana niiga baxay hadalka.
Waad mahadsan tahay. Sug, sug, waayo aragow, waayo aragow, sug, in yar baan.
Ayo kulley waan daalay, meelahaasaan foostooyinkaygii baan iska riixanaynaa. In adeerow, warafgaagii hambaliya, in adeer intaa iyo in ka badanba waad u qalantaa. Ilaahay ha ku caafiyaan ku leeyahay. Intii dhimatay ee arrintii magaalada Boorama ka dhacday ku dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta kale ee dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo, adigana Ilaahay ha ku caafiya in adeer, intaa iyo in ka badanba waad u qalantaa. Warwaafayo ku salaamaya adigoo barnaamijka inoo daadahaynayay, intii ka qayb qaadatay giftiradii, intii shaashada qaraacday, aad baad mahadsantihiin. Baroon, adigana aad baan kuu salaamaya in adeer.
Aad baan kuu salaamaya huna boy.
War waan Waa baliidhii baan degay.
Idhib idhib fayo.
War jiirowkaadi haddaad soo gashay.
Tahay meliku ma badna eh, wuxuu waa heshtaas un keliya, waa midnimada muwaaqifada. Arrinkaasaa maanta samayseen waa arrin gobonimada. Ilma adeerayaal, halkaa kasii wada guul iyo gobonimo. Waynu kugu hambalyeynayaa rag waaweyn oo maqaawiiro oo wada socda, qofkooda mudnaanta lana sharfa. Qabeelku saasuu ugu dhisan yihiin aaladan TikToka. Dhalinyarada halkaa wax ka wada dirtay iyo giftirada dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaar ah ninkaas Saxane hadda soo qabsaday, ninkaas waa nin muxsina, madalada kale Soomaaliyeed sadaqadana ka qayb qaata, weliba challenge-yada kale Hawiye iyo Daaroodka aan la galnana qayb ka ah, asagoo international, si gaar ah asagana ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin wiilal iyo gabdhaba waa mahadsantihiin. Faahiyo odigii raggiinii waaweynaa iyo Diiriye iyo bahasha sidaan u wada oo barnaamijka isla wada oo barnaamij markuu nin soo abaabulo. Waagi hore waxaa jiri jirta nin baa barnaamij keenaya, waxaa lagu dadaali jiray in barnaamijka la burburiyo iyadoo wax dana laga lahayn. Hebel ku xumayn iyo hebel ku jiqsi waa soo dhammaatay. Guul iyo gobonimo ilmaar kuwiin inaad ku salaamaya. Thank you ilmaar. Halkaa kasii wada midnimada iyo isku duubnida, gacmo wada jir bay wax ku wada qabsadaan. Ummadda Soomaaliyeed ee halkaa TikToka joogta ee malaayiinta diraysa ee dadkooda maamuusaysa waa uun sidaa iyo wada jirkaaye. Cid kaga dhaqaalo badan ma malaynaya. Dhaqaale markii la yidhaahdo, dee qof walba deegaankooda ka muuqda iyo magaalooyinka reeraha u dhisan baa laga gartaa dhaqaalaha iyo qurbaha. Cidina kagama dhaqaalo badnee, mawaaqifada unbaa maqnayd. Halkaa ilmaa reer ka wada, aad baan ugu faraxsanahay.
Ma u malaynaysaa inaan war waa shidaariye, ma u malaynaysaa in
Aad baan wallahi u faraxsanahay midnimadiina iyo wada socodkiina iyo qaabka u samayseen. Ma malayn kartid dareenkayga farxadda.
Soomaali inaan soo gaadhina waad u malaynaysaa, soo maan hadda bahash meedhiyii soo fahmay.
War Cidiina ka laandheeraysan ma jirta, intaa unbaa ina ka maqnayd, intiina waa taasaaye. Halkaa kasii wada, aad baan ugu faraxsanahay. Halkaa raggii Washadaari iyo Diiriya, halkaa wiil waxa ninkii ahaa waayo arag, raggii maqaawiirta waaweynaaye bahasha awalba isku jiqsiin jiray, faaltami jiray oo wada socda. Awalba bahasha idinkaa qaldi jiray ilma adeeraya, saa isku leedihiin hebel wuxuu soo riixay ka daadiya bay bahashu qaldami jirtay, reerku lacag waaye. Layn salaamaya dhammaantiin.
War balandege jiirow, anaa maanta dhan saarnaaye inaad laba daqiiqay sii.
Muuse siida Muuse siida Baroon inaad roo mahadsan tahay.
Waan niga degay maadeere.
Siida
War Muraadow, daqiiqadaydu aan qaatayso.
siida Muuse. Muuse Siida Muuse siida Muuse Siida.
Siida Muuse.
Wadiyo, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta nabigeeni Maxamed aaye suubanaa ku salliya. Aad bay u mahadsantihiin dhammaan dadka madasha ka hadlay, kii u hadlay, kii wax u diray. Madashan aan fadhino oo Faahiya soo abaabulay, isagana waan ugu ducaynaynaa. Dhammaanteenna aan u ducayno. 500 oo qof baan meesha ku joognaa. Wiilkaa xanuunsanaya hanu ducayno. Ilma adeerayaal Gadabuurso, idinkoo isku duuban. Markii hore reer reer baan ugu hadlaynay, hadda inigoo isku duuban baan inii mahad celinayaa. Ilaahay hayni barakeeyo. Bir Rabadaan baynu ku jirnaa, 10kii dhexa ah. Waxa weeyaan waxa aad samayseenna waa wax khayr leh oo aad waxa weeyaan ummadda inooga farxinaya aanu ka mid nahay. Waan ni salaamayaa, in badan baan fadhiyey. Guul iyo gobonnimo. Halkaa inaynu hore uga soconno oo meel ka sarreysa aan gaadhno ayaan rajaynaya haddii Ilaahay idhaa. Waan ni salaamayaa dhammaantiin ilma adeeraya.
Okay, siida Muraad, Muraad siida.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War madasha aad iyo aad baan u salaamayaa. Madal aad u qurux badan bay ahayd, maasha Allah. Gobonimo caawa halkan ka dhacday. Ninkaa Waraf Gangna waxaan leeyahay inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Tolka intan iyo in ka badan iyo labilaabkeedba waad ku leedahay in adeer. Inankeygii baa tahay boqolla, waxaa tahay Gidabuursiya. Gidabuursa in adeer intan ku falay in ka badanna waa ku leedahay. Dhammaan dadkii ka qayb galay arrintanna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay miisaadka xasanaadka ha inii saaro, khaasatan hablihii iyo hablihii Anuum intaan ka xasuusto, Anuum, Queen Lady MC, Saxane, ninka odayga isna laandheeraha, Samatar iyo dhammaan waxa kale all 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 Waxaan iloobo dhan in maadeerayaal gobonimaad muujiseen caawa, gobonimo, maasha Allah.
All all wax badan baa kaa horreeyey. All de all de wax badan baa kaa horreeyey all.
Bursi isku duwan, arrimaha qaarkood looma kala tago. Gobonimaa ka dhacda caawa halkaa, maasha Allah. Saa u wada, waa bil Rabadaan, arrin qurux badan baan muujinay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, maasha Allah.
Jasaakum Allah khayr. Siida jiir.
War inaadeer horta aad baan u salaamaya.
Bedel qof haddaad doonaysa faayo, qof igu bedel haddaad rabto.
Haye haye inaad haye haye.
Waan horta waan salaamaya dhammaantiin tolka meesha wada jooga. Inaadan waad mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baad qabateen. Inaadan warafkaankiyo anigoo kuu ducaynaya baryo Rabadaan, Ilaahay ku caafiyo, caafimaad sariican Ilaahay ha ku siiyo inaadeer. Waana kuu soo ducaynaya. Bish 10kii u dambe, 10kii dhexaa lagu jiraa inaadeer, insha Allah. Warbeelaha Gadabuursino horta waad mahadsantihiin. Isku duubnidu waa intaasun ilmaadeerayaal. Waxaa la yidhi maxay waxay ururay bulacna way jiidaan, waxbay reer xamalku yidhaahdaan. Quraanjo ururtay haa, bulacna way jiidaan. Horta 1 milyan baynu weerariyey, halkii milyan goormaynu gaadhinaa unbaan islahayn. Ilaahay wayna gaadhsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tusbax furtayna Ilaahay ha inooga dhigo, waa berye Ramadaane, ma garateen? Insha Allah niyow.
Gadabuursigu waxay ku fiican yihiin iyo xagga sadaqada iyo iscaawinta hoose. Anigu waxaan ogahay inta iyadaa meesha wada saarani, wallaahi inta TikToka markaan soo galno waan iswada challenge garaynaa, waan is eryanaa, waan is caynaa, waan isla waalanaa, laakiin hawlahaan hoostaa ka wadno iyo intaan dad caawinayno iyo intaan isku soo qabanayno, horta dad saa ku kala tegamani waxaan halkaa ka akhriyayno. Laakiin intaa telefoonada tolka waan ka caawinaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hablahana waan salaamayaa, waad mahadsantihiin. Inkastoo niyow anigu dee Gadabuursigu laba u qaybsan yahay, Somaliland iyo Awdal State. Aaminsan baanahay ilma adeerayaal qolada Awdal State, wixii tolnimada guuri ku kala tegi mayno, laakiin wixii siyaasada isku caayi mayno, isku ceebsan mayno. Qoloba waxay aaminsan tahay iska aaminsanaato, laakiin tolnimada iyo caawinta inaan ku kala tegna maaha, taa aan isla fahanno. Laakiin siyaasad qaar baa Israa'iil la noqon karaa wax walba. Marka anigu qolada Somaliland baan ahay, igu qaata, laakiin tolnimada kamaan tegin, insha Allah tolnimada kamaan tegin, tolkana kamaan tegin. Inaadan waan salaamayaa warafkaan.
Wareere balbuurka waa shaawar, wax yar shaawar baad ugu dul qaadatay boqortooyada.
Waxaan ku yar dhaaf.
Hambaliyun baa la dilay, way dhaaftay.
Hadal
Afur baa gelaya inaad wareere. Waa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Niyo meesha hambalyaan usoo kornay, hambalyadaan usoo kornay ninka walaalkeena warafkaagii ee weliba wadankii jooga aynu maantaba waxa weeyaan intaynu halkan soo saarnay aynu wax u qabanay ayuunba maanta mudan in loo hambalyeeyo oo hambalyo mataqaana loo mahad celiyo. Inaadeerow, ninkaa walaalkeena waxaan leenahay dhalinyarta wadankii kula joogta ee waxa weeye warafkaagii kula ah ee walaalahaaya inaad sintid, waayo adigaa maanta lagaa dhigay madaxweynaha social media. Marka waxaan ku leenahay inaad inay kuu mid ah noqdaan walaalaha weeyaan. Arrinka warafkaagina iniga ayuunbaad ka shaqayn karo wadankii jooga. Meesha siyaasad ahaan laguguma qaawin, laguguma caawin. Dadkan waxa weeye social media soo galay fikrado badan bay kala aaminsan yihiin, laakiin annagu waxaan kugu caawinay warafkaagii inaad magacaa sidatid, inaad dhalinyartaa ku jirtid, inaad dhalinyar wadankii joogaa tihiin. Marka waa mahadsan tahay. Nimanka kale social media joogana, war nin walaalkii oo aad caawiseen ha odhanina war maanta Gadabuursi waxa ugu horreeya 1 milyane, 100 meelood baa yaa 2 milyan iyo murgal 100 meelood baa 2 milyan iyo 3 milyan aan ku dirnay. Dhalinyarta waddankeenii jooga lacagaha u dira. Markaa inaad waa mahadsantihiin, hambalyaa kula inaad hambalyo hambalyo.
Ayo way ana waan halkaa Waan ka tegay, waan kaa bixiyeyso.
Sultaan ka tegay.
Maxaa ragga doorka siyaasi horta dhammaan waan idin wada salaamayaa Gadabuursi oo isku duuban caawa. Horta warafkaagna waxaan leeyahay waad Allah horta halkaad joogto meel ka wanaagsan hawga xilkaa lagu magacaabeen Allah kugu asturo. Sidaad uga qayb qaadatay halganka Gadabuursina waad ku mahadsan tahay. Waa shaqo inoo wada taallay ahayd. Halkan horta waxaan uga mahad celinayaa hablaha Gadabuursi oo caawa si wanaagsan u barbar istaagay wiilka, khaasatan ani shakhsiyan wadankii markii aan joognay maalinkii dagaaladu socdeenna dhalinyarada Gadabuursi si fiican u barbar istaagay. Anu wadankiina waqtigii waan ku sugnaa, caawana halka kan waan ku suganahay, labadiiba goobjoog buu Ilaahay iga dhigay. Maalinkiina hablaha Gadabuursi waa inta ragga ay dheer yihiin dadka kale, waayo maalinkiina iyagaa sabaayadda iyo ciyaalka yaryar ee dhalinyarada Gadabuursi halganka iyo heelkaba kula jiray. Maantana caawana iyagaa ugu halgan badan. Anu waxaan leeyahay hablaha Gadabuursi goor walba iyo goor walba waad mahadsantihiin, madaxiinuna kor Allah ka dhigo. Sida aad wiilashiina iyo dadkiina u barbar taagantihiin, Ilaahay idinkana haynii barbar taagnaa. Taas baan kaga tegaya. Waxaan kaloo Waxaan kaloo haa may waan garab joognayba taasiyo maaragtay hablaha waa hablihii ordayay dagaalamayay, rag bay ka qiyam iyo karaamo badnaayeenoo wiilashaasiba heerkaa waxay kusoo gaadheen intaa iyagu barbar taagnaayeen.
Warafka xitaa iyagaa sameynaya, Sultaan Cali.
Caawana halka ay maanta joogaan wiilkaasi jooga waxa soo gaadhsiiyey waa hablo. Hablaha Gadabuursaano mar walba waxaan leeyahay madaxiina iyo karaamadiina iyo cisigiina Ilaahay ha karaameeyo, ha mataqaanaa ha musarkaab soola caawaan igu horeysa oo social mediaha aanan weli ku arag dhalinyarada xifaaltama. Inaadan adigana caawa igu kaa horeysay waan kugu arkayey, adiguna ragga Gadabuursi ragga aan ku arkay halkani caawa qiyamka Gadabuursiga difaacaad qayb ka tahay, adiga rag kale oo fara badan, laakiin adigu waad igu cusub tahay oo maaragta waxaan ku leeyahay absolutely inaadeer waad mahadsan tahay. Faahiyay noqotay oo caawa halkaa isaga laftarkiisu aan hiil yaraysan oo mataqaanaa halkaa wiilkaa u hiiliyey oo tolnimada Gadabuursi iyo maqaamka iyo gobonnimada iyo wiis agjoogu Qiimaha ay leedahay isaga laftarkiisu keenay oo gartay in isgarabyaacu isgarab joogsiga ka qiimo badan yahay oo quraanjo ururtay mulac way jiidaay. Dadkeennu marka ay meel isugu tagto inay wax noqon karaan saasaan inoo ah. Haddii sida halka qolka aynu ku noqonno dalkeennana aynu maalin idhaahno war dalkeennu xaggan u qurux badan yahay ee aynu u dhaqaaqno, taa laftarkeeguna waa tusaale inoogu cad qolka halkan oo Faahiye laftarkiisu aragtidiisu ma xuma inuuba xag foolxun wax u jiida, laakiin aragtida la rabaayo waa sida halkaa midnimada qolka inooga muuqato ee laynala wada jecel yahay. Faahiye laftarkiisuna sida unbu inala jecel yahay inaynu noqonno, laakiin ummadaha ayaa kala yara aragti duwanoo aragti duwanaanshaha ayaa qaabkan ah. Faahiyana waxaan leeyahay in adeer waad mahadsan tahay ilaa mar walba iyo goor walba inahaba iniga tegaya dhammaantiinba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Dhargey baa on qaataa anaa soo dhargey.
Bal ku soco, ku soco.
Kaa yar horeysa.
Kolley Saambuuse maad cunine.
Sambuusaad iska saari doontaa adigu kulley.
Ar saambuuse maad cunine, ku soco. Baagiyaad cunteen.
Wallahi ma cunin, sidaad ku garatan ma cunin.
Aa ku ogahay halkaad joogtaan ogahay.
Waayo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah mahad leh inagu simay wiilka walaalkaya inaan garab istaagno. Dadkii kale maalayacniga lacagta loo dirayaa laga daayo iyo tartamadayana foosha xun ee tartan waa tartan aad u fool xun tartamada dadka lagu qabto. Wiilkan waa wiilashii ahliyada ahaa. Ilaadeero waa ku salaamayaa, Ilaahay ilaa ha ku caafiyo. Garab istaaggaa tulkaa kuu muujiyeenna jacayl iyo walaalnimo ay kuu qabaan bay kuu muujiyeen. Noqo nin haliyaya oo reerka hogaamiya, noqo nin dhalinyarta Boorama joogta isku keena, aragti fiicanna tusa, Ilaaha kaa dhigo. Dhammaan halkan gabdhihii ka qayb qaatayna aad bay u mahadsan yihiin iyo wiilashii ka qayb qaatay. Janna firdowsa Allah iniigu bedelo, meeshaad ka soo saarteenna Ilaahay meel fiican ha iniigu bedelo insha Allahu tacaala. Janna ugu qiimo badana janna iniigu ducaynayaa. Waana idin salaamayaa.
War hablaha soo qaqabadee Faahiya hablaha.
Faayo hablaha soo qaba inaad afturayo, waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noo duco waa yaaray kalaa Queen iyo Anuum labadeeda garab aad baan idin salaamayaa. Qalbiga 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 naga salaamaya yaa aad iyo aad.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waayo wuu afturaya waa laga yaabti. Ku soco, ku soco.
Haa, dhammaan waxaan u mahad celinayaa dhammaan Gadabuursi oo dhan, weliga gabadhba, kii ubaxa tuuray, kii mataqaanaa shaashada garaacay, kii hadlay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Caawo kale walaalkan ama inankaa aan adeerka unahay waxaan dareensiinay yacnihii dhiiggii ka daatay ama dhaawacaas waxa u soo gaadhay inay tolkii tahay, tolkiina uu garab taagan yahay. Farxad bay caawa isaga u tahay, wanaag bay u tahay dhalinyarta kale ee mataqaana dhammaantood warafgaan dhiirigelin bay u tahay. Kenya saasoo kale inoogu dhintay, inoogu dhaawacmay, inaku inaan dhiigga u hurno oo garab istaagna waa waajib ina saaran, sababtoo ah wiil iyo gabadh meel kastoon joogno waa nabadtelayay mudanteenni weeyaan. Caawo kale si qurux badan baanu samaynay. Qalbigiisa caawo nin kastoo Gadabursay ninkaas waa wuxuu ka gayaa yacnihii farxadda uu ku seexanayo inay Turki garab joogaan. Waxaan leenahay ciddii wax dirtay Allaha maalka iyo muruqa iyo awlaadda inii barakeeyo. Dhammaantiin waajib xaqaad gudateen, farxadda walaalkiin baad ka qayb qaadateen, waana nii ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo. Isagana waxaan leenahay tolkaa kaama maqna, way ku garab joogaan. Hadday kaa dheer yihiin qalbigoogaad ku nooshaan. Wiil kasta oo warafgaana oo noo dhaawacmay ama dhagaxa noo tuuray ama saacad meel noo orday iska daa.